Cable TV.
Waayahay, haddaan markaa noo soo dhaadhacno dhowr su-aalood oo ku saabsan arrinta xisbiga Kulmiye. Dhowaanaha waxaa la hadalhayay musharaxnimada Maxamed Xaashi in uu xisbigaasi musharax ka noqdo. Sidee kula muuqataa arrinta Maxamed Xaashi ee musharaxnimada xisbiga Kulmiye?
Wallahi sina ilama noqoto, waxay ila muuqataa Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashi dee muddaan wasiir wada ahayn, in badanna waanu isnaqaanay, waanaan saaxiib nahay. Berigii aniga shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye, saad ka warqabtay, maan tegin oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan way ka wareysaa. Sababtaan u tegin waxay ahayd, waxaa la yidhi Cadaani waxaa ka buuxsamay kaararkii wasiirka, wuxuu golaha dhexe wuxuu kugu jiray wasiir ahaan oo dhab ahayd. Marka waxaa ka kaarkii shirbeeleedka kusoo geli lahaa ma haysto.
Kuman haysan markaa?
Aniga ayaa la yidhi.
Haye.
Madaxweynuhu markaa wuu maqnaayo, wuxuu jiray Etoobiya. Sidaa darteed wuu ka buuxsamay kaarkii oo waxaana run oo jirtay in 20 ilaa dhowr labaataneeyo qof ay beesha Garxajis ka banaaneyd golaha dhexe xisbiga oo rag badan baa naga yaacay oo dee tegey xagga Wadani, ma garatay? Markaa waa la buuxinayay dee.
Kursiga markaa waa iska banaana.
Dee 20 baaba yaalay baan idhi.
Haye.
Deedna waxaan lahaa, war dee yaa igaga habboon hadday beesha Garxajis noqoto?
Yaa ku habboon?
Yaa igaga habboon ee Garxajisa ee maxaan ku dhahdaa kaarka golaha dhexe waa iyaban ku lahaa, haddii xitaa taa aan sidaas jirto.
Haye.
Maxamuud dee meelihii lagu hadalhayay arrinkaa guddidii buu ka mid ahaa, miisku fadhiyey.
Haye.
Miiskii arrimaha lagu hadalhayay ee aan anigu kaarka ku waayey. Waxaan ka filayay dee markii shirka Boorama la tegay, anigu maan tegin ee TV-ga waan ka daawaday isagoo yidhi aad baan uga xumahay inuu Cadaani saaxiibkay Cadaani iyo saaxiibkay qabo oo shirka isagu joogo, laakiin uu haystay inuu maqan yahay, inuu maxaan ku dhahdaa shirkan maanta ka maqan yihiin. Waxaana jeclaa runtii Maxamuud inuu yidhaahdo Cadaani waxaa ahayd inuu golahan ku jiro, waayo waa xisbiyahan, waa raggii xisbigan usoo dagaalamay ilaa muddo ku jiray. Inuu yidhahdo waan ka xumay maaha, in waxaas lahaa wuu ku dagaalamaya, wuxuu odhanaya. Marka mahmaha jiri jirtay, hees baa jiri jirtay la odhan jiray, dhibta la isku eega weynoo dhexaysay,
Haye.
adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe.
Markaa ma
Aniguba dhabay qadhaadhkii waa inaad dhadhamisaa, soo maaha horta?
Marka
Marka waxaan leeyahay Maxamuud, runta marka kaftaka laga saaro, kaftana maaha oo yani waxbaa ka jira. Laakiin haddaan su-aashaada usoo noqdo, waxaan qabaa Maxamuud waa muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan qabaa waa muwaadin xisbiga Kulmiya, waxaan qabaa weliba raggii asaasayaasha xisbiga Kulmiya inuu ka mid yahay, waxaan qabaa inuu golaha dhexe dee ku jiraa. Xaq buu leeyahay inuu musharax xisbiga ka noqdo, xaq buu leeyahay inuu ku dhawaaqo. Madaxweynuhu la carari karaa, madaxweynuhu lama carari karo.
Marka
Anigu horaan ugu dhawaaqo, waxaan idhi waan musharax baan ahay. Tii aan sameeyey mid lamid buu sameeyey. Qof kasta oo xisbiga Kulmiyahayna wuu ku taagan yahay. Waxaan u idhi anigu madaxweynaha waxaan aanan Muse dabadii, madaxweynaha dabadii ayaan musharaxahay. Maxamuudna wuxuu yidhi madaxweynaha lalama cararo. Sababta macnaheedu maaha sharciyan lalama cararo, laakiin waxa weeye haddaad doonayso danta xisbigaaga inaad ilaaliso iyo jiritaankaaga xisbiga iyo inuu xisbigaaga guuleysto, madaxweyne qaranka u talinayo, taladii isagoo hayo oo xisbigii dee maanta hogaaminaya, inaad adigoo xisbiyahana la carartaa meesha ma qabato, adduunyadana kama dhacdo. Hadday ka dhacdana waa xisbigii burburintiisii weeye, waad jijibinaysaa oo dan kaloo gaara ayaad leedahay. Marka waxaan leeyahay kuwa le Maxamuud inuu ku dhawaaqana ma qabato meesha, xaq buu leeyahay inuu ku dhawaaqo. Arrintuna waxay imanaysaa walaal waa mid qura, markuu madaxweynuhu yidhaahdo waqtiga igu dhamaaday Waxaan u malaynayaa Muuse hadduu dee maanta Madaxweyne Muuse uu doonayo inuu musharax labaad noqdo, xaq buu leeyahay, sharciguna wuu siinayaa. Kaadirka xisbiga Kulmiyana ee doortay way dooranayaan baan qabaa. Anigu aan ka mid ahay iyo kuwo kaloo badan ay ka mid tahay, way dooranayaan. Marka waxaan leeyahay musharaxiinta soo socda, Maxamed Kaahinna waqtigiisii muu dhammaan, qaar kaloo badan, aniguna musharax baan ahay.
Waayahay.
Xan kale waxaan hayaa rag badan aanu saaxiib nahay oo abtigay Xagla Toosiye waa musharax baan maqlay, saaxiibkay Qaba waa musharax baan maqlay, iyo qaar kaloo badan. Waxaanu madaxweynaha ka doonaynaa un waxa weeye maalintaa waqtigiisu dhammaado, isagoo xaq u lahaa hataa inuu cid kale magacaabo oo dee qofku doonayo isagu ku magacaabo, inaanu tartan xalaala aanu maxaan ku dhahdaa aanu kaga qayb galno. Maxamuudna taasuu xaq u leeyahay. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda xusbiga Kulmiyana, walaal, waxay u baahan tahay waa wax qura. Musharaxa dambe soo socda Muuse dabadii waxa weeye waxaa lagu qiyaasayaa waxa weeye waa wax ummadda gashaday.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.